Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa waddanka Canada saacaddii inta lagu shaqeeyo, sanadkii inta sharciga lagu qaato, dhaqaalaha waddankaas, waxyaalo ku saabsan waddanka Canada baan kugula wadaagayaa muuqaalkan oo aan ku faahfaahin doonaa. Markee soo dhowow insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelku waa channelka ay ku soo dhowow. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagayaa oo ku qaadaa dhigayaa waddanka Canada, maadaama asxaabtu ay iga soo codsatay. Waxaa layga soo codsaday America iyo Canada inaan is soo barbar dhigo. America muuqaal baynu mar si fiican ugu faahfaahin doonaa. America waa waddan dhaqaalo leh, waa waddan populationkiisu uu badan yahay, laakiin faa'iidada iyo faa'iida xumida ku jirta muuqaal baynu ka soo samayn doonaa, advantageka iyo disadvantageka. Hase yeeshee muuqaalkan waxaan isku dayayaa inaan Canada macluumaad ku saabsan Canada inaan kugula wadaago. Markee soo dhowow. Waxaan ku bilaabayaa markee Canada dhaqaalaha isku celcelis sanadkii ay soo saadhay. Isku celcelis sanadkii Canada waxay soo saadhaa lacag 2 trillion, 2 trillion lacag ah bay sanadkii soo saadhaa. Taa micnaheeda waxaa weeye dhaqaale xooggan baa yaalla caalamka. Caalamkan ay ku nool nahay dhaqaale ahaan waxay kaga jidhaa kaalinta sagaalaad ama kaalinta 10aad, labadaasay u dhaxaysaa oo isku haysaa. Sanadna malaha hoos bay u dhacdaayoo kaalinta sagaal bay tagtaa, sanadna kor bay usoo kacdaay, kaalinta 10aad bay soo gashaa. Waxaa la dhahay yacni waxay ku jidhaa kaalinta sagaalaad ilaa kaalinta 10aad, intaasay u dhaxaysaa. Waana wax aad iyo aad u fiican caalamka intaan la eg inaa kaalinta sagaalaad ama kaalinta 10aad ka soo geshid dhanka dhaqaalaha igu soo orod maaha. Canada waxaa ku nool 41 milyan baa ku nool. Waddanka Canada 41 milyan baa ku nool. 41 milyan oo lacag 2 trilyan haysta, caalamkana kaga jira kaalinta koowaad ilaa kaalinta 10aad, cayaar cayaar maaha, igu soo orodna ma aha. Yacni 2 trillionkaas haddaad qof qaxootiya meeshaa tahay oo aa ka shaqaysatid, ugu yaraan sanadkii waxaa loo baahan yahay 300,000, 200,000, 150,000 oo Canadian dollar inaad ka soo dhacsan kadhib. Waana dadku way sameeyaan, dadka truckyada wada, dadka warehouseyada ka shaqeeya, dadka waxyaalo professionka ku ah way sameeyaan 150 ilaa 200,000, sababtoo ah meesha lacag baa taala. Wayn ka tegaynaa, waxaan u tegaynaa saacaddii Canada intee lagu shaqeeyaa. Saacaddii Canada stateyada ama magaalooyinku ama gobolladu way kala duwan yihiin, laakiin si general ah saacaddii $22 baa lagu shaqeeyaa. Company state kale haddaad tagto, waxaa laga yaabaa saacaddii $30, iyadoo ay ku sii xiran tahay shaqada. Laakiin tusaale ahaan waxaa la dhahay saacaddii haddaad $22 oo Canadian ah ku shaqaysid oo asbuucii isku celceli saacadahaasu ay isku tagaan 40 saacadood, easily waxaa samayn karaysaa 3,800 oo Canadian dollar baa bishii samayn karaysaa intaan canshuurta lagaa jarin. Canshuurta markii lagaa jarana, meesha Canada ay xoogaa dhibaatada ka jidha waxaa weeye canshuur zaa'ida dadka laga qaadaa. Marka waxaa laga yaabaa bishii 3,800 markay kusoo gashay in canshuur ahaan lagaaga qaado 500 oo Canadian ah ama 600. Tusaale ahaan 500 haddii lagaa qaado, 3,300 baa kuu soo haraysa. Haddii 600 oo Canadian ah lagaa qaadana, waxaa kuu soo haraysa 3,200. Markee taasuna waa dhanka shaqada oo ma xuma. Haddana waxaan ku xijinaynaa oo u gudagelaynaa sharciga Canada imisaa lagu qaataa markuu qofku halkaa ama loo dacwoodo ama humanitarian visa uu ku tago ama ma garanaysayey program iyada qaxootiga ay dadka ku qaadaan noocay doontaba ha haatee uu ku tago oo PR, permanent residentiga, deganaanshaha la siiyo, inteebuu ku qaadanayaa sharciga weyn oo Kanadiyaanka ah? Sharciga weyn oo Kanadiyaanka ah waxaa la dhahay 4 sano ama 6 sano baa ku qaadanaysa. Waana aad iyo aad bay u fiican tahay markii waddamo kale oo fara badan loo barbardhigo. Ugu badnaan inay 6 sano kugu qaadato, ugu yaraan 4 sano aa ku heshay sharciga weyn, aad iyo aad bay u fiican. Waxaa kuu soo hadhay qofka qaxootiga ah oo markaa meesha saa u gala Canada. Canada maxay u samaysaa?
Qofka hadduu single yahay baa la yidhi, Canada bishii waxay ku siinaysaa 536 Canadian, lacagta Canadianka ah. Sidoo kale waxaa la dhahay haddaysan kugu filnayn gurigii, cunadii, isbitaalka, waxyaalahaasoo dhan, waxbarashada asaasiga oo tusaale ahaan inaa Frenchiga iyo Ingiliishka iyo inaa baritisaha magaala waddanka isaga dhicisid, ayadana dowladda kaa cover garaynaysa. Marka qofka dadka qaxootiga ah, guryaha, qaybta isbitaaladoo kale, caafimaadka, waxyaalo badan, waxbarashadoo kale waa laga habaynayaa. Tusaale ahaan waxbarashada Ingiliishka ama Faranjiga oo kale haddaa baranaysid, dowladda kaa cover garaynaysaa la dhahay. Si ma garanaysaa ay waddanka ay isaga dhicisidoo awla janqaadidoo aa wax u qabsatidoo 2 trillionkaas ay sanadkii soo saardha ugu yaraan 300,000 oo Kanadiyaanka ah ka soo dhacsato. Taas waa dadka qofka qaxootiga ah gala meeshaas oo aan weli, ma garanaysaa, shaqo bilaaban oo waddankii kala baran. Sidoo kale waxaa jidha shaqooyinka dhexdhexaadka ah, dadku 130 iyo 40,000 oo Kanadiyaan ah, 140,000 oo Kanadiyaan ah bay ku xisaabtamaan sanadkii shaqooyinka meel dhexaadka ah baa la dhahay. Sidoo kale shaqooyinka media kasii hooseeya meel dhexaadka oo shaqooyinka lowga ah, adigu 70,000 ilaa 60,000 meelahaasay sanadkii ku xisaabtamaan Canada. Canada markaad rabtid inaad sharciga xaraysid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo bandhigtid canshuurtii waddanka, qof canshuur bixiya inaad tahay oo tax file numberkaaga aad soo bandhigtid si loo arko canshuurtaa bixisay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay English ama French inaad mid ku hadashid. Anigu dhowaan baanba ogaaday waddanka Canada magaalooyin waxaa jira haddaad tegtid English ba cid ku hadlaysa aadan arkayn oo French dadku ku wada hadlayaan. Tan saddexaad waxaa la dhahay taariikhda meesha la dhaho Canada iyo sharciga Canada inaad taqaanid, ayadana waa lagama maarmaan. Haddii aad 18 ilaa 54, inta 18 jir haddaad tahay iyo ilaa 54, yacni micnaheedu waxaa weeye 18 haddaa ka yadhahay lagaagama baahna inaad taariikhda iyo sharciga kala baratid. Haddii 54 aa ka weyn tahay lagaagama baahna. Malaha ayagu pension baa la noqdaa xilligaasoo malaha dadku waxay iska daandaamaan xilliga ay daandaamaan bay malaha u diiwaan gashan tahay. Canada qaababka lagu tago waxaa ka mid ah skills worker oo skills visa aad ku xaraynaysid oo xirfadaada aad halkaa ku tegaysid. Waxaa ka mid ah family sponsor, in familkaaga kuu dacwoodaan. Waxaa ka mid ah nominee program, in program lagugu qaado. Waxaa ka mid ah humanitarian baa ka mid ah in lagugu geeyo. Afartaa qodobba way ku qaadaa dadka. Hadda waxaynu gelaynaa qofka qaxootiga oo meeshaa taga, maadaama waddanka uu la qabsanayo, Canada maxay u samaysaa? Canada lacagay siisaa qofka singleka, tusaale ahaan 536 Kanadiyaanay bay siisaa, iyadoo ma garanaysaa gurigii iyo waxyaalahaasoo dhan laga habaynayo. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqa, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajaynayaa.